الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxay noo maraysay markaan ka hadlaynay qolooyinkii ama jamaacaadkii soo baxay waagii saxaabada iyo kadibba ee islaamka sheeganayay. Marka halkaaba inoo maraysay. Marka Tataarkan ka bilaabeynaa. Marka iyagu Tataarka waxay ahaayeen qeyb ka mid ah qaybihii islaamka sheegtay ee qabsaday dadkii muslimka ahaa, magaalada Ciraaq qabsaday, ummad badan oo muslimiinna laayay. Marka nimankaas Sheekhulislaam baa iftooday in la laayo, waana la laayay ayagoo shahaateenkooda qiriyey. Marka sababtan waxay ahayd waxay ka istaagi waayeen dhiiggii muslimiinta bay banaysteen ayagoo islaamka sheeganaya. Tawasucu dawlina waa wadeen oo dhulkii muslimka waa sii qabsanayeen, dadku way sii baabiinayeen ayagoo haddana islaamka sheeganaya. Waxayna u arkeen moogta in shareecada uu Jankis Khan u dejiyey. Jankis Khan wuxuu ahaa ninkii boqorkooda ahaa maamulayay. Kitaab Yaasiq la yidhahdo u sameeyey, Ibnu Kathiirna waa ka warramaya. Marka kitaabka Yaasiq ahaana waa kitaab ay dhaqangelinayeen bu ah. Marka waa lagu gaalaysiiyey. Yaasiqa laftiisa waa dhaamay hadda midaan hadda dimuqraadiyadda aad u taqaanaa, sababtoo Yaasiq waxaa la yidhi qayb diinta islaamka kasoo qaatay, qayb yahuudiyadiiba kasoo qaatay, qayb kirishtaanka, diima wada samaawi ah iyo hawadiisa isu geeyey ugu dhigay dadkii dhaqanka. Kuwan laakiinse diinba kuma leexdaane, calmaaniyad iyo waxay ku shaqeeyaan caqlaani weeyaan. Wax qora waxayna eegaan wixii hawadooda waafaqa. Marka waana lagu gaalaysiiyey, waana lala dagaalamay, waana la baabiyey, waa la jibiyey nimankaa. Wa mithlum waxaa la mid ah kuwa gaalooba alqaraamid ah baa la mid ah, waa watawaa'if albaatiniya, watawaa'if albaatiniya iyo dadka cilmu baatinkan naqaan yidhaahda iyo wax la mid ah. Qaar baa jira yidhahdo, hadda Soomaaliyana waa ka jiraan, inkastoo iska sii daba iska yaryaraadeen, yidhaahda waxaan naqaanaa cilmiga u qaybiyo laba: cilmi daahir oo la yidhahda caamada ku dhaqanta iyo cilmu baatin oo waxay yidhahdaan waa martaba la gaara, martaba la gaaray u arkaan oo qofka heerka hadduu gaaro uu ka tagayo muxaramaadkiina waa u banaanaanayaa, waajibaadkiina waa isaga tegaya, salaadii isaga tegaya, wuxuu doonu samaynaya. Waa nooc marka ka mid ah waxyaalihii ay samayn jireen. Marka waagi ay shaqeynayeen, cafwan, marka nimankaas waa nimanka yidhahda cilmu baatinka naqaanaa. Marka waa nooc adigu ka mid ah dadka qubuuraha caabudo oo ku leexleexda waxa aan Ilaahay subxana watacaala sharciyeyn. Oo mithlu waxaa ka mid ah albahaa'iya walqadyaaniya wakayruhum iyo keyrkood oo fi hada alcasr xilligan jooga. Bahaaga waa mid nabinimo sheegtay oo waxa weeyaan ay caabudi jireen dad. Qadyaanigana waa la mid. Kulli waxaasoo waxay ahaayeen dad gaaloobay oo haddana islaamkii sheeganayay bay ahaayeen. Wakayruhum iyo keyrkood oo fi hada alcasri casrigan joogay, fi hada alcasri casrigan joogo oo ka mid ah miman yatabicuuna dadka raacaya adyaan alkadaabiin, dadka waxaa weeye diimaha beenaalayaasha almutanabi'iin ee nabinimada sheegtay. Oo mar walba waa la arkaa waxaa weeye waxa ku hadla oo yidhaahda waa nala waxyoodaa. Qofka hadduu yidhahda aniga waxa weeyaan waxaan garanayaa waxa maqan, waa nin sheeganaya nabinimaday sheeganaya wey. Yuusan oran hadduu doono ani rasuul baan ahay yuusan oran, laakiinse hadduu cilmi qeyb sheegto, cilmi qeybka waa muqasas linubuwati buu gaar u yahay. Waa cilmi qeybka waxaa lagu ogaadaa min dariiq alambiyaa baa lagu ogaadaa, walaa saalixiin baa lagu ogaan karin, walaa cid kale lagu ogaan karin. Waxa cilmi qeyb ku saabsan ama khabar ha noqdo ama axkaam ha noqoto, kulli waxay soo marayaan waddadaas. Waddadaas qofka isku daya inuu markaa wax ka raaraadsado waxa weeyaan waa qof baatil ku socdo, waxa weeyaan waana warkiisa wacdiyahay. Wa mithlu waxaa ka mid ah almu'minuuna kuwa rumaysan biladyaan diimaha allatii ikhtaracaha ay sameeyeen albashar ibni aadam, ka dimuquraadiya, sida dimuquraadiyadda. Oo dimuquraadiyadda waxaa la yidhi waxay ku taagan tahay ilaa shan qodob.
Meelaha taqriiban inaan mar cashir ka sameeyo jeclaan lahaa. Ilaa shan qodob waaba jiraan ba dimuqraadiya, iyadoo cajalad diyaarsan bay ku jirtaa, maartaqaanaa, channelka waa ku jirtaa. Ninkii u baahan inayna soo geliyaan rajaynayaa, 100% waa filayaa inay ku jirto. Marka adimuqraadiya iyadoo faahfaahsan cajaladana bay taallaa. Marka waxay ku taagan tahay baa layidhi ilaa shan qodob. Waxaa ka mid a, intaan ka xusuusto, waxaa ka mid a waxa weeyaan qodobka ugu weyn waa oo ay leeyihiin waxa weeye alxukmu lishacab ama xukmu shacab lishacab, saas weeyaan, xukunka shacabka iska leh. Dimuqraadiya marka waa saas, xukunka shacabka ayaa iska leh. Marka Ilaahay subxana wa tacala muxuu leeyahay: ina alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Alcibaada wataxkiim watashriic Ilaahay gaar bay u tahay, meel kale lama geyn karo. Halkaas marka waa lagu kala booday. Waxay yidhaahdaan xuriyat alikhtiyaar buu qofka leeyahay, ama xuriya mutlaqa oo bikayri quyuudin ah buu leeyahay, inuu qofka suu doono u hadlo, suu doono u dhaqmo, uu noqda waxa weye wuxuu doono u sameeyo, aan lagu qabsan. Waa xorriyad baa la oranaya. Hadda maaldhowt maxaa ka dhacay magaalo ka mid ah magaalooyinka hadda dimuqraadiga looga dhawaaqay? Nin baaba soo istaagay, wuxuu yidhi: "Afartan nin anaa qaba." Maxaad oranaysaa marka adigu? Marka waxa lagu sheegaya waa taa. Taasna waxay ka hor imanaysaa waxyiga Ilaahay iyo diinta Ilahay subxana taala noo soo dejiyey: wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ictimaadaan almusaawaat baa ka mid ah, sinaan. Waxaa la sameeyaa bayna arajuli waalmar'a wa bayna almu'mini waalkaafir baa la simayaa. Gaalkii mu'minkii waa la simayaa, waa isku mid baa leeyahay, isku xuquuq waa aadana. Nin walba xorriyatul ikhtiyaar buu leeyahay, xaq wuxuu leeyahay inuu noolaado, saasaa la oranaya. Haweenta waxaa la oranaya waxaa weeye shareecadii baa qamcisay oo mataqaanaa idhaad ku samaysay, waa in ay si xorriyada u dhaqantaa, ay ninka la mid tahay. Ilahi subxana watacaalana wuxuu yihi: walaysa dakaru kal unthaa, lab iyo dhadig isku mid ma ah, afanajcal muslimiina kalmujrimiin. Marka iga gaal iyo muslim sameeyaan, Ilahayna Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: afanajcal muslimiin kalmujrimiin, muslimiinta iyo gaalada miyaan simaynaa? Haweenkii iyo raggiina wuxuu yidhi Allah subxaana watacaala, wuxuu yidhi: laysa dakaru kal unthaa, lab iyo dhadig isku mid ma aha, isku karti ma aha, isku caqli ma aha. Ilahay subxana watacaala isku mid kama dhigin. Qolo walba marka Ilahay subxana watacaala meel ugu talagalay bay ahaanaysa, joogaysaa. Ma garata? Ninkii wuxuu yidhi Ilahay subxana watacaala: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, nimankii baa qawaamada la siiyey. Haweenkani waxaa la yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula, guryihiina jooga. Hadda nimanka reer galbeedka ee ka soo saaray guryaha haweenkii, ubadkii bay la dagaalamaysaa. Ninka haweenta haddii la yidhahda mas-uul lagama aha, orod shaqa tag, waxay rabtaa haweenta uur bay qaadaysaa, waa ku wallacaysaa, waa ku xanuunsanaysaa. Waxay rabtaa gacan ku hayn oo sida ilmihii in loo dhaqaaleeyo oo gurigeedii iyadoo fadhida biilka loogu keeno, oo weelkii ay wax ku cuni lahayd loo keeno, oo moogta wax allaala waxay u baahnayd halka guriga loogu keeno, halkaa lagu ilaaliyo, bannaan ayaan u bixin. Wanaageeda iyo xurmadeeda taasay ku jirtaa. Islaamkana waxa weeyaan waa xurmeeyey. Ay maxay sameeyeen? Bannaankay usii daayeen, waxay dhaheen orod. Markaasaa waxay noqotay inay nimanka rarsato oo waxa weeyaan ay sidii dameerihii suuqa isku fulfulaan, waa say rabeen. Mo soo garati ma aha. Haweentan waxaa la yidhi shaqayso. Haddii qof islaan xaamilo miyaa shaqayn karaysa? Uurkii la dagaalamaysa, ilmihi iska soo xaaqaysaa. Haddii Ilaahay qadaro ilmo dhashana, waxay ku tuuraysaa college bay isaga tuuraysaa, waa ka dhaqaaqaysaaba meesha. Marka maxaa ka baxay? Riximkii dhan meesha waa ka baxayaa. Waalidkii aan mataqaanaa u baahnaa markuu waayeelo gacan ku haynta, yaa gacan ku haynaya marka? Ya waalidka haddii ilmihii yarka ahaa waa hor meel ku tuuray, war bu u hayn is aqoonba. Marka dhibaatadaas bay mataqaanaa laga dhaxlayaa waxa maanta naloo macaaneynayo oo dimuqraadiya dimuqraadiya laleeyahay lala orday. Ishtiraakiya waa hanti wadaag, hanti wadaag oo tan marka dimuqraadiyadda nimankan reer galbeedka waagii hore waxaa loo tartami jiray sharqi iyo qarbi, bari galbeed. Hadda tartankii baa soo noqday haddana. Waayo hore qolaa laga adkaaday, hadda nimankii barigii uu hogaaminayay Ruushkii baa hadda dib usoo noolaaday. Hadda waad arkaysaa bariga Africa maanta joogno waxa ka dhacaya isbaacsi, waad aragtaa moogta, oo waxa weeya dadkiina waxay doonayaan reer galbeedka in ay gacantooda ka baxaan, ay ka xuruubaan, oo markaa gaal inta ka cararaan gaal kale u galaan bay rabaan. Meel khayr looma socdaan. Dad intii gaalnimo ka baxa islaam u socdo in islaam gala rabo maaha. Gaal gacantiisa inay ka baxaan oo gaal kale gacantii galaan Unbay u socdaan. Marka alishtiraakiya waa nidaam ah mushaarakat kulla shay, wax kasta waa la wadaagaya. Waxay dadka hadda waxaa aada ugu dhaqan galaa oo ka jira xooggiisa meesha la yidhahdaa Kuuriyada Waqooyi, meesha ninka la oran jiray Kim Jong Un meel yihahdaa u xukuma. Xitaa waxaa la yidhahdaa hadaad u baahato irbadda dharka lagu talo, dowladdaa ku siinaysa, adigana waxaad leedahay maba jirto, waad shaqaynaysaa, waad soo hoyanaysaa sida xoole. Marka nimankan markaan ishtiraakiya waxay yidhahdeen ibniaadanka muxuu u baahan yahay? Maskan iyo wuxuu u baahan yahay tazaawuj, ninkii inuu meel dego, haween mataqaanaa haween helo, wuxuu cunun oo helo, bes calooshooda dadka Ilaah ugu dhigan. Waagii marka 30-ka sano haddana soo dhaafay, dowladdii militariga ahayd waxay yidhaahdeen waa loo keenay ishtiraakiyadii, Ruushka baa u keenay. Odaga marka oday kaarto badan buu ahaayo, wuxuu yidhi: "War Soomaalida waxa weeya bahashaanu mutaxan oo dharla ma gelayse, aan farsamayno." Waxay u bixiyeen marka alishtiraakiya alcilmiya, hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, iyadoo dadkii aan mataqaanaa aan mataqaan xoolahoodii laga qaadaynin oo beerahoodii aan laga qaadaynin oo haweenkoodii aan laga qaadaynin ba waxay yidhahdeen ishtiraakiyan ku dhaqmaynaa. Dabadeed waatan dhacday hadda sheikh laga wareysanaya ha noolaato. Wuxuu yidhi heer waxay gaareen ay yidhaahdaan ka raysanay dumarkii, waa ka raysanay, Ilaaha yidhi iyo rasuul baa yidhi, waa ka raysanay, ka xorowna. Heerkaasay markay gaarsiisay, aakhirkiina waata halaaga iyo baaba sababu noqotay oo diinta Ilahay aada loola dagaalamay. Marka ishtiraakiya waa hanti wadaaggaa weeye. Hadda laakiinse dib baa loosoo unkayaayo, haddaad arkaysa iyagoo soo yabyabaya. Qolada reer galbeedkina khiyaanadoodii iyo beladoodii ay badatay oo waa la bartay inay dadka doonayaan inay dibindaabiya ay ku beeyaan. Walqawaaniin alwadciya, qawaaniinta wadciga waxaa ka mid ah all totally weeyaan, ama ha noqoto dimuqraadiya, ama ha noqoto ishtiraakiya, ama ha noqoto qawaaniin almaxaliya, xeerbeegtiyada iyo waxa ay dadku dhamaan isku dabatuur, waxaasoo dhan oo afka isu geli, waa waxa weeyaan qashin qofka ku dar haddaad qof muslim tahay weeyaan. Walqawaaniin alwadciya alcaalamiya minhaa ka mid a qawaaniintaas almaxaliya oo minhaa ka mid ah waxa weeyaan waxyaalahaas ibni aadanka ay dejiyeen dheh, walmaxaliyati iyo tan xerbeegtiyada oo xerhoosaadka dadka meel walba goonideeda, gobol walba ama deegaan walba waxay la yidhaahdaan xuduuda juqraafiya buu xaq u leeyahay dal kasta. Xuduuda juqraafiya marka xuduuda juqraafiya dalka uu leeyahay gudihiisa wuxuu asaga degsanaya isay u taallaa. Marka reer galbeedku waa niman khiyaano iyo dibindaabyo iyo balaayo ku doonaya in caalamka ku wadaan, laakiinse dadku waa si ilbaxaya, waa la fahmayaa laablaabkooda mar walba. Allatii maa anzala Allahu biha min suldaan, usan Ilaahay wax xuja ah usoo dejin. Hada arrinta tani bayaanun waxay caddayn u tahay limataa goorma yajibu ay waajib tahay alkafu in laga istaago can qatli lkaafiri, dilka gaalka. Qofka gaalka dilkiisa goormaa laga istaagi karaa? Horaan soo qaadan inay gaaladu qaybsan tahay, kuwa shahaadada ku dhawaaqa, kuwa diida, qolo walba axkaam gooni oo saxaabadeeda u raaciyeen inay leedahay. Marka waa ma shuruudu shuruudda allatii taasoo yajibu ay waajibka tahay an yaqbalahaa inuu aqbala man araada qofku doonaya addukhul fi islaam, inuu islaamka soo gala, min ayi sinfin nooc kasta kaana ha ahaado min asnaafi alkufaar ka mid a noocyada gaalada, walatii taasoo laa yakuunu uusan qofna ahaanaynin biduuniha la-aansheed musliman, uusan muslim noqonaynin iyadoon meesha la haysan. Fi waxa weeye awalan marka koowaad aliqraar, inuu qofka qiro bishahaadati an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabuday nasun jirin Allah mooyaane, maca khalci asoo siibaya, maca khalci asoo siibaya jamiic alaaliha, dhammaan wixii aaliha ahaa almacbuudati ee la caabuday. Aalihada waxay noqon kartaa mid waxa weeyaan macnawi ah, ama waxay noqon kartaa mid xisi ah la taaban kara, dhagax qoranoo halkan yaallo kale waa noqon kartaa. Mid macnawina waa noqon kartaayo, sida waxa weeyaan qofkii inuu yidhaahdaa caalamul casri baa la soconaya, say u socdaan oo soconaya, waa naftaada caabudaysaa. Marka sanam naftaada sanam ku ah, sida kuwii Ilaahay uu yidhi: "Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu", naftiisa ku ilaah yeelna. Marka waa sanam waxa weeyaan asaga qofka ku dhex jira wey markaas uu caabuday. Almacbuudati min duuni illahi, oo Allah ka soko la caabudayo, ficlan si dhabaa loo caabuday. Taas waa tan labaad. Wuxuu yidhi alqiraar in la qiro bishahaadati ana Muxamed rasuulullah, Muxamed in rasuul Allah uu yahay in la qiro oo Ilaahay waxay usoo dhiibay, wa ana kula maa jaa bihi, wax allaale wuxuu la yimidna inay xaqun xaq yihiin, wa waxyun min Allahi, iyo waxyi Allah xaggii ka yimid inay yihiinna waa inuu qiraa.
Labadaas waa iga haysaa baan filaya inuu qofku wixii ku dhex jiray oo cibaadada liqeyrillahi dhan inuu ka dhex baxa. Tan labaadna in rasuulka Ilaahi subxana watacaala uu adeeco weeyaan. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah, qul atiicu llaha wa atiicu rasuula fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Qofkii ka joogsta daacat Allahi warasuuli, qof ka joostaayey, waxa weeye baabkaasuu gelaya, baab muslim waa ka baxaya. Markaas intaa markuu ogolaatay saddexdaa, alinqiyaadu inuu hogaansamo, wa cadam alistikbaar, inuusan iskala weynaanin, can ficli waajibaat, waajibaadka Ilahi subxana wataala ku ilzaamiyey oo ay salaada ugu horeyso, wa cadam alistixlaal, inuusan banaysan lilmuxaramaat, inuusan muxaramaadka banaysan. Waxaa leeyahay imaadig muxaramaad baa ka dhaca, masalan zinaa ka dhacaysa, dad buu dilayaa, waxbuu xadayaa, gabdho muslimiin oo wanaagsan baa laga yaabaa inuu qadfo. Xuduud bay leedahay marka, xad baa Ilahay u dejiyey. Hadduu laakiinse banaysto, murtad buu noqonaya. Mathalan hadduu yidhaahda anigu war zinada waa xarago oo guri u furto, uu yidhahda halka hala galo, marka maxaad oran lahayd? Waa istixlaal weeyaan, wax xalaashada weeyaan. Laakiinse qofka markuu toobad keenayo oo cararayo oo leeyahay mar walba dembigaad gashay, Ilaahay u noqo, xad buu leeyahay. Markaas xadkiisaa la marinaya, marka qubuuraha muslimiinta lagu darayaa. Hadduu dhintana, haddii xad laga gudana, waxaaba waxa weye Ilahay khayr baa ugu rajaynayna xaggiisa. Hadduu ankee xadkii asoo wato uu ku dhinto, annaga nooma xukunna. Adduunka intuu joogo buu faasiq ahaa, laakiinse aakhira hadduu taga xag Ilaahay buu jiraa, annaga xilli nagama saarno, taxta mashii'at Illahi buu noqonayaa. Ya gaalnimo laguma xukumi karo, naarna kuma xukumi karti, jannana kuma xukumi karti, sababtoo qofkaas janno kuma waara, waxaan rabaa naar kumaba waarayaba. Qof mu'min ahaa waa laga jarayaa dembigaa uu galay. Ugu yaraan markuu ugu liito oo uu qofkaas waa in dembiga laga soo dhaqo oo naar looga dhaqo, laga jara oo mataqaanaa la edbiyo, oo markaa Ilaahay jannada u gudbiyo, hadduu ahlu tawxiid ahaa oo shirki la-aan ahaa wey. Laakiinse adigoo shantii salaadood tukaday oo xajiyey oo sakadii bixiyey oo sadaqadii la baxay oo soomay oo u istaagay saa baalkigii qiyaamuleyl u istaagay, haddaad shirki ku dhimata, wax Ilaahay uuntay uu ku taraya ma jirto. Waxaad samaysoo dhan waxaa kaa fiicnaanaya midka waxa weeyaan 100-ka ruux dilay ee muslimka ah, asoo intaasoo dhiig qaba oon xalaashanin oo Ilaahay hortagaa kaa fiicnaanaya oo cafis kaaga dhow. Aduu cafis maba lihid, isaga cafis buu leeyahayba markii la edbiyo ama Ilahay baaba cafinayaba. Saas marka khuduuradaas iyo khatartaasuu shirkiga leeyahay. Ilahay subxana watacaala in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Halkaasa markii la mariyey. Wa kullu man adhara, qof kasta oo muujiyay, isticdaaduhu, inuu diyaar u yahay, liqubuuli hadihi shuruud, shuruudan inuu aqbala, yuqaalu lahu muslimun, muslim baa la leeyahay. Wayakuunu lahu, wuxuuna la yeelanaya, xuquuqu lmuslimiin, xuquuqda ay muslimiinta leeyihiin. Walaa yajuusu, mana banaana, takfiiru bidembi, in dembi lagu gaalaysiiye ma banaana, maa lam yastaxilu, hadduusan banaysan. Waa tii haddeer aan ka hadlayno, marka ku noqon maayo. Waman zacima, qofkii sheega, annahu qabila, inuu aqbalay, tilka shuruud, walaakinahu, shuruuddaas uu aqbalay, intaa waa ogolahay buri, walaakinahu adhara bacda dalika, markaa kadib muujista, almawadata, jacayl, walmawaalaad, iyo xigsasho, liahli shirki, dadka gaalada ah, oo gaalada yidhahda waxba ina taraysaa, waa jecelnahay, waa walaalaha yaga, waana hagaajiyaan, xaggay naga tagay, xag gaalada hoos ordaayay, walbuqdu iyo nacayb ay ka muuqato, walmucaadaat liahli tawxiid, oo dadka ahlu iimaanka ahayn ula nacab yahay halka ay ka muuqato, fahuwa kaafirun, gaal buu noqonaya. Lam yu'min billahi warasuulihi walyawmi alaakhir, lam yu'min billahi, Allah aan rumayn, walyawmi alaakhirna aan rumayn. Qaala Allahu tacala, alisir wuxuu yihi: laa tajidu, heli maysid, qowma, dad, yu'minuun, rumaynaya, billahi, Allah, walyawmi alaakhiri, aakhirana rumaynaya. Aayaddaas aad ha loo dhugto, bal aad indho waaweyn ha loogu firiyo. Laa tajidu, heli maysid, qowman, dad, yu'minuun, rumaynaya, billahi, Allah, walyawmi alaakhirina rumaynaya, oo yuwaaduuna, xigsanaya, man xaada Allaaha, dad Allah ka barbar noqday, wa rasuulah, dad Ilaahay iyo rasuulkiisa dhinac ka noqday. Walaalaa nahay haddaad tiraad, bal ka war hadda Yuhuuddii Nasaaradii baa sharciga dejinaya, ayaa caskariga dadka taageeraya, iqtisaadiga ay ka taageerayaan, waa biilayaan, waa walaalaha ay leeyihiin, xulufaa nahay bay leeyihiin, intaasoo dhan bay samaynayaan. Marka ma aayaddan Ilaahay baa run sheegaysa mase adaa run sheegaya? Ilaahayna wuxuu leeyahay iimaan maba jira male qof arrintaas ay ku caddaato. Walow kaanuu, ha ahaadeen, aabaa'ahum, abayaalkood, kuwaas ay xigsanayaan hadday doonaan. Waxaa laga bilaabay kii dadkuu xigay. Walow kaanuu, ha ahaadeen, aabaa'ahum, aabayaalkood, ow abnaahum, carruurtoodii, ow ikhwaanahum, ama walaalahood, ow cashiiratahum, ama qaraabadood. Wa muwaalaatu ahli tawxiid, in la xigsado dadka ahlu iimaanka ah, walbaraa'ati min ashirki, iyo waxaa weeya in ahlu shirkiga laga fogaado, min macnaa laa ilaha ila Allah, macnaha laa ilaha illa ka mid tahay, aw min lawaazim, waa isku mid, ama lawaazim ha la yidhahdo, min lawaazim laa ilaha illa ha la yidhahdo, Ama macnaha laa ilaha illa way ka mid tahay la yidhahdo, taa doontaba dheh, mar walba waxaa weeya shardi bay ku tahay. Man lam yaqum, qofkan u istaagin, bidalika, arrintaas, faqad kadaba, wuxuu been ku sheegay, fi iddicaa'ihi liliimaani watawxiid, iimaanka iyo tawxiidka uu sheeganayo been buu sheegaya. Qofka aan moogtahay shirkiga iyo gaalnimada iyo qurunka ay dad ku jiray aan ka tegin oo nabiga Ilahi subxana watacaala aan adeecin, haddana aan la iman inuu inqiyaad hogaansamo awaamirta Ilahi hogaansamo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Khayr baan idin rajaynaya.